Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay dhiggiisa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo guulaha ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka gaartay xasilinta dalka, dib u dhiska hay'adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deyn cafinta dalka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale xoojinta dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ah madaxweynaha Midowga Afrika ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu mahad celiyay aqbalaadda casuumaadda ay u fidiyeen isaga iyo dowladdiisa, isagoona ku bogaadiyey guulaha la taaban kara ee ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay ku tillaabsadeen. Labada madaxweyne ayaa kulankooda waxa uu ka dhacay aagga Midowga Afrika ee caasimadda Kinshasa, waxayna si wadajir ah u xaqiijiyeen muhiimadda ay leedahay in labada dal ay ka wada shaqeeyaan arrimaha horumarka ee gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii ugu mahad celiyey madaxweynaha iyo shacabkiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo soo dhoweynta diiran ee ay caasimadda dalkaasi ugu fidiyeen. Wasiirka muraha dibadda ee Soomaaliya ayaa kulankaasi warfidyeennada u sharxay.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Kinshasa ee Democratic Republic of the Congo oo uu madaxweynuhu ku yimaaday safar, isagoo la kulmay madaxweyne Felix Tshisekedi oo ah chairpersonka African Unionka. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo xoojintiisa. Waxay kaloo isla soo qaadeen arrimaha ka dhexeeya oo uu hadda hoggaanka u hayo madaxweyne Tshisekedi oo ah African Unionka iyo kaalinteedii ay ka qaadan lahayd arrimaha Africa ka taagan. Magaaladan Kinshasa ilaa iyo intii uu madaxweyne Tshisekedi xukunka chairpersonka uu qabtay, waxaa imaanaya wufuud kala duwan oo ka socota dalalka Africa ay hogaaminayaan madaxweyneyaal kala duwan. Safarka madaxweynaha iyo kama duwana safaradaas ay madaxweyneyaasha kale kusoo gaareen.
Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ee iminka ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo waxaa ka mid ah wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, diblomaasiyiin iyo la taliyayaal sarsare oo ka tirsan madaxtooyada qaranka. Cabdijaliil Cusmaan Samow, warbaahinta Som TR TV, Ankara.